Warqadu say u qoray dee dad badani waa la yaabayaan, laakiin warar hoosaadi waxay sheegayaan in maalmahanba loo sii sheegay, shaqadiisana la dhaliilay. Marka in la yidhaahdo waa lagaa xayuubay hawshii oo dhan waa warqad iska caadiya, laakiin dee dadka waxay ku noqotay maadaama aan lasoo wargelin markii hore arrin kusoo booda ah.
Jagadan uu IGAD ka hayay ee haatan laga qaaday waxuu ku matalaya dalkiisa Etoobiya. Marka Etoobiyan raalli ka ahayn ma la samayn karaa bay kula tahay in xilka laga qaado?
May, Etoobiya oon raalli ka ahayn oo weliba ilaa halka ugu sarreysa ee Prime Minister Abiy aanu ogeyn arrintaa IGAD may samaysteen. Marka waa arrin ay iyagu la og yihiin kana soo saxeexeen marka hore.
Muhiimad caynkee ah ayay lahayd jagadii uu ninkaasi ka hayay IGAD?
Horta Colonel Gabre wuxuu ahaa howlwadeenada xagga meeldhexaadka ah. Marka IGAD la eego, wuxuu muhiim u ahaa isagoo muddo dheer ahaa raggii TPLF ta wax kasoo dhisay, xidhiidh toosana la lahaa dadka TPLF ta ama qeybta Tigreeg ee dalka xukumaysay, isagoo Soomaaliya arrimaheeda muddo badan gacanta kula soo jiray baa waxay siisay Gabre aragti gaara iyo si gaara in loo fiiriyo arrimaha uu IGAD u qabto. Marka Soomaaliya arrinteeda oo dhan inuu hadda muddaba gacanta ku hayay.
Galaangal xooggan ayuu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya oo sidaad sheegtayba uu jagadan xitaa ku helay. Marka mar haddii isagii uu meesha ka baxay arrimaha Soomaaliya.